Inanta Jibriil Abukor waxaa dhalay Muuse Cabdalle, inanta Muuse Cabdallena waxaa dhalay Jibriil Abukor. Dadku siday isugu xidhxidhmayaan baa la isugu xidhxidhaa. Taymkii jeegaantu u dhammaaday, maanta waa wakhtigii habarmagaado. Ninka ku fikiraya laba dhintay 200 ha u dhintaan, isagunbay qariyay ku dambayn. Sacad Muusow, anoo afka Jibriil Abukor ku hadlaya, tuul ma noqonayno aad isticmaashaan. Jibriil Abukor iyagoo dadka maanta Sacad Muuse 50% ah, ninka isagoo 5% doonaya inuu dadka dagaalgeliyo, xaggaa ka dhintay iyo xagga ka dhintaaba anagu noqonaya. Suldaanka xidhan dowladda waxaan kula talinaya la soo daayay. Amaa bacd, waxaa la yidhi wax aan la arki jirin haddii la arko, subxaana Allah baa la yidhaah. Ilaahay baa laga magan galaa, Ilaahay baa gacmaha la hoos dhigtaa. Hadday nimca kuu timaadana dee Ilaahay baa loogu mahadnaqaa. Horta marka u horreysa waxaan tacsi u dirayaa tiiraayo leh oo leeyahay Ilaahay jannadii ha geeye nimadii gacanta ka xaq darani ay dishay, ehelkoodii ay ka baxeenna Ilaahay samiriye imaan baan uga baryaynaa. Intaa dabadeed, kolley maalin 2 bilood ka soo sokaysay baan idhi madaxweynaha waxaan kula talinayaa in gobol walba qur-aan lagu akhriyo 164 Yaasiin. Fariintayda dadkuna umay dhaga yeelan oo madaxweyne oo keliya kumay socon, madaxweynuhuna ma dhegaysano, malaa dee buu ka badan baa ku furan. Haddaba marka intaa dardaarankaa ka sokow aan ka soo laabto arrimahan dhacay, ninka ku fikiraya laba dhintay 200 ha u dhintaan, isagunbay qariyay ku dambayn. Xag Alla iyo xag adduunba iyo xag aakhiraba qariyaybu ku dambaynay. Wixii dhacaaba haddii hayaay la yidhaa la xoojiyo oo kor loo qaado oo xumaan laga dayo, dee waa dhibaata. Ilaahay xumaanta ayuu gacantay naga saari. Xumaan dhacday dadku hadday ka damqadaanna Ilaahay samuhu gacanta uga saara. Man qatala naasa kaanamaa qatala naasa jamiican. Qofka hadduu qof keliya dilan dadkao dhan dilayba xagga Alle uga mid yahay. Qofka fidmo kiciyaana ummadda oo dhan ilaayay buu ka mid yahay, la mid yahay. Hore waxaa u soo baxday oo aan maanta waxaan caadi u caddaynaya maanta, inanta Jibriil Abukor waxaa dhalay Muuse Cabdalle, inanta Muuse Cabdallena waxaa dhalay Jibriil Abukor. Dadku siday isugu xidhxidhmayaan baa la isugu xidhxidhaa. Taymkii jeegaantu u dhammaaday, maanta waa wakhtigii habarmagaado, waa wakhtigii jaarka lala noolaanayey. Jaarka aan lala noolaanayn walaag lagula noolaana dee jahanabaa lagu galaa. Awal raace Muuse Cabdalle odayadoodii markii uu yowlo lahaa ee gabaygii kala gooyu Habar Yoonista ku kala goynayey, wuxuu inoogu soo daray innagaa wada dhaqanaa. Aqalkaaga waxa ugu ragga ugu caqli liitaa waa ninkii aqalkiisa dabsudhaa. Sacad Muusow, anoo afka Jibriil Abukor ku hadlaya, tuul ma noqonayno aad isticmaashaan, tuul aad dagaalka ku gashaanna ma noqonayno. Waxaanu noqonaynaa dad hankooda iyo hadalkoodaba ku meel mara. Dad aad dagaal gelisaan ma noqonayno laga bilaabo maanta, sababta oo ah Jibriil Abukor iyagoo dadka maanta Sacad Muuse 50% ah, ka xaggaa ka dhintay iyo ka xagga ka dhintaaba anagu noqonaya. Ninka isagoo 5% doonaya inuu dadka dagaalgeliyo, carruurtayda leyn maysid. Waxaanu ognahay alaabta carruurta la xilligii dacawalay la dhiirigeliyey ee gruubka loo samaystay oo aan ognahay siday isugu xidhayeen. Anigu aan ogahay, anunbaa og. Inankaygu inanku dhalay ayaa layla yimid, aabba inankan qabo oo meel baasba lagu wadaaye. Xadhigga cidda xidhiidhisay, cidda isku xidhay ee Sacad Muusanimo iyo Subeerawalnimo ku samaysay waanu ognahay. Ummaddana waan soo hordhigi doonaa wax markhaatimo doona. Ninka dhagar iyo dhiig Ibni Aadan ama walaalkii doonaya inuu xoolo ku helow, ubadkaaga xabadda u dhig. Wallaahi ilmahaan dhallay inaanu ku dhimanayn. Wakhti wakhtiyada ka mid ah, Allah u naxariisto odaygii Xaaji Siciid ee Barcadda galaa, ninkii Qaadi la odhan jiray dhalay, 84-kiisii baaldhaya lagu dilay inankiisii oo kornayl ah, gaani baa dilay. Aabbahay 30 kitaabo qur-aan uu igu dhiibay. Wuxuu igu yidhi, odayga Xaaji Siciid ee Ciise Muuse ee Maxamed Ciise ee reer Baalle u tago, waxaad ku tidhaahdaa 30-kaa kitaabo ku samir. Burcaan ugu geeyey. Wallaahi 3 maalmood ayuu aabbahay moodayu gacanta igu haysto, maalin baa naafii qali. Dadku sida la isku ahaaya, sidanaa la isku jeclaa. Nin walibana man shabaha qowmun fa huwa minhu. Nin waliba qoomku doortaa lala aasaa. Qoladiina Sacad Muuse meelaanay gaadhayn iyo meelaan loo joogin ka fadkudinaysow, berigii horebaad soo dhadhaweydeen oo teegaan iyo wax sheegateene, maanta maadoon meel lama hayin ayaad balaayo kicinaysaa. Ma dhici karto, kuma jirno. Nabad baan ku caanamaalay. Suldaanka xidhan dowladda waxaan kula talinaya la soo daayey. Daalinku inuu kaga faa'iidaysto maaha. Daalinkaa gargaar helaya ama dembi ha lahaada ama yuu lahaale, ha la soo daayo, si deg degana ha loo soo daayo. Waalidiintii dhashana waxa weeyaan tacsi hala tacsi qof kasta.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.